Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaah baa mahad leh. Wasiirka cusub ee wasaaradda Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka cusub ee kalluumaysiga Cali Buureed, wasiirka cusub ee maalgashiga Siciid Maxamed Buraale, xogayaha dowladda hoose, madax fara badan oo fadhida, odayaal aqoon-yahana ah, shaqaalaha wasaaradda howlaha guud. Madaxda hortayda fadhida aan la xusin waxaa ka mid ah laba agaasime guud oo ahaan jiray wasaaraddii xidhiidhka iyo golayaasha, oo labaduba ka soo jeedaan gobolka Hawd. Midna waa Cabdikariin, midna waa Doctor Idhacase, oo labadaba aanu ka soo wada shaqaynay wasaaradda xidhiidhka. Waxaa kaloo maanta halka fadhiya maayarada, maayarkii degmada Laasqoray, maayarkii degmada Dhahar, maayarkii degmada Ceelaayo. Tolow Ceelaayo imise u jirtaa waad u malaynaysaan halkan? Kun iyo dhowr boqol bay u jirtaa. Maayarkii Dhahar iyo badhasaabkii gobolka. Waxaa kaloo fadhiya, waan iminkana magacyadooda sheegayey, wasiiradii beesha xilka noogala wareegay ee igala wareegay. Waxaa kaloo fadhiya salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii, abtiyaashay, Habaryoonis, beesha Muuse Ismaaciil. Labadaydii dhinacba maanta waxay isaga yimaadeen ilaa Maydh ilaa Ceelaayo. Sharaf weyn bay ii tahay. Waxaa fadhiya xildhibaankii gobolka isaguna aanu ku lahayn golaha degaanka, Mahdi ayaa fadhiya. Aad iyo aad baan dhammaantiin intaan magaceeda sheegay iyo intaan ka tegayba u salaamay. Salaan kadib waxaan u mahad celinayaa marti sharafka dhammaan ka soo qayb gashay, meelaha fogfog ka timi iyo kuwa magaalada ka yimiba. Waan uga mahad celinayaa kasoo qaybgalka maanta sagootintayda iyo soo dhoweynta wasiirka ay ku yimaadeen. Waxaan u mahad celinayaa oo si gaara ugu mahad celinayaa shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud oo runtii aanu ahayn kaftan wadaag, shaqo wadaag, dheef wadaag. Maantana ammaanaan lahaa iyo miday ku dareenba halka ka sheegay. Aad iyo aad baan ugu mahad celin, isma ilaawi doono, aad baana idinku xiisaya. Intaa kadib waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka cusub ee wasaaradda. Wasiirku sidii hore loo sheegay kuma cusba wasiirnimada. Wasiirku sidii hore loo sheegay kuma cusba wasaaradda. Taasi waxay soo koobaysaa ama meesha ka saaraysaa hadal badan oon halkan ka odhan lahaa, overview guud oo aan wasaaradda shaqadeeda ka bixin lahaa. Waxay ka dhigan tahay inuu garanayo ama nooga aqoon badan yahay. Taa geli mayno. Mas-uuliyiintu badanaa markay xilka ka degayaan, waxaa dhaqan noqotay mas-uulka xilka ka degayaa inuu saacad iyo badh ka sheekeeyo: waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay. Aniga stylekayga kuma jirto. Wixii aanu qabanayna Ilaahay iyo ummaddiisuna waa arkaan, wixii aanaan qabanna waa arkaan. Haddaanu wax qabanayna waa shaqadii naloo diray. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan isyar dultaagayaa waxa aan isleeyahay wakhtigu idinma saamixin ama waa ka gaabiseen, aan wasiirka cusub talo ku siinayo, waan isleeyahay ha qabto. Wasiir, waxaan ugu horraysiinayaa dhulku waa muranka koowaad ee dalka ka jira. Dhimasho badan buu geystaa, dhaqaale burbur badan buu geystaa. Dagaal kasta oo dalka ka dhacana dhul buu ku bilaabmaa. Kii Ceelafweyne muddo socday ha ahaado, ka galbeedka ka dhacay ha ahaado, kii Burco ka dhacay ha ahaado, ka iminka socda ha ahaado, mid kastoo magaalo ka dhaca ama kiisaska ugu badan ee maxkamadda yaallaan dhul bay ka yaallaan. Mushkiladda jirta oo wasiir aan kugu dardaarayo waxaa ka mid ah, waxaanu sii draft garaynay wixii la odhan jiray Land Act ama xeerka dhulka oo mushkiladaas oo dhan soo koobaya ama sifaynaya. Xeerka hore uu jira waxaa la yidhahdaa xeerka maamulka iyo magaalooyinka, waa xeerka dhulka, maamulka iyo magaalooyinka, laakiin dhulku intaa uu ka baxsan yahay. Xeerkan cusub waxaan doonayaa, wasiir, inaad xogta awooddaadoo dhan isugu geyso. Wuxuu sheegayaa ama ka hadlayaa dhulka Somaliland, maxaa beera ah, dhuldaaqeena, maxaa dhulbeereeda, maxaa dhul macdaneed ah, maxaa dhul xoolaan ah, maxaa la magaalaynayaa, maxaa la dhisaya, maxaa ceela laga dhigaya. Demarcationkii ayuu tilmaamaya. Muranada dhulkao dhanna wuu soo afjaraya. Wasaaraddu waa wasaaraddii dhulka, laakiin dhulku gacanta uguma jiro. Dhulka waxaa la maamula dowladaha hoose ee dalka.
Halka muranku ka yimaadaana xeerka ayaan caddayn, kuwana wax siiyey, kuwana wax siiyey. Marka xeerkaa dhulka oo wax badan taraya, wasiir, waxaan doonaya inaad xoogga saarto ood adigu ammaantiisa iyo wanaaggiisaba qaadato. Xeerka labaad oo aan isna isleeyahay wasaaradda waa ka dhiman yahay waa xeerka dhismaha, waa building codeki. Dalkaasi male xeerkii dhismaha. Anoo wax lay dhisayo iyo shirkadda wax loo dhisayo wixii kala saari lahaa ma yaallaan, dhismaha wixii lagu maamuli lahaana ma yaallaan. Kaasina waa draft, waxaan rajaynayaa inaad dhammaystirtid. Waxaan kaloo iyaduna ku tala bixinayaa master plankii magaalada Hargeysa. Waa sii diyaarinay xog ahaan, waana sii diyaarinay naqshad ahaan. Waxaa dhiman fulintiisii. Caasimadda aad buu muhiim ugu yahay, waana meesha koowaad ee diyaarka ah. Lacagtii lagu fulin lahaa qaybteedna waxay ku jirtaa miisaaniyadda. Taana waxaan rajaynayaa inaad aad muxuu ahaa aada ugu dadaali doonto. Saddex qof baa sheegay. Weliba haddaan idinka qosliyo, markii lasoo ururinayay xogta magaalada ee master planka la sameynayay, xaafadaha magaalada, xaafadda ugu masaajidda iyo malcaamadaha badatay waxay noqotay Axmed Dhagax. Haddaan maanta idhahdo nimankii Arab baa ugu masaajida badan oo ugu malcaamad badan, rag badan baa dee kollay aan rumaysanayn, laakiin waa xog jirta oo dhaba. Intaa kadib, wasiir, dadkuna waa daaleen, kollay hadal badan baa maanta halkan laga shubay. Waxaan kugu wareejinayaa 7 liis, waana sidi wasaaradda waa ugu muhiimsan yihiin xil wareejinta. Toddobada ay ugu horeeyaan xogta waaxyaha wasaaradda howlaha guud, oo uu laba ka yahay liiska shaqaalaha wasaaradda, uu saddex ka yahay miisaaniyadda iyo hantida wasaaradda, oo ay afar ka tahay xogta deynta wasaaradda lagu leeyahay, oo ay shan ka tahay liiska guryaha iyo hantida dowladda ee gobollada iyo caasimadaba ku taalla, oo ay lix ka tahay xogta master planka, oo ay toddoba ka tahay danta guud. Intaa ayaan, wasiir, maanta kugu wareejinayaa. Waxaan jeclahay wasaaradda halkii aan dhignay inaad hore uga sii waddo. Warwar kuuma qabo. Xuseen xagga khibradda waa iga khibrad badan yahay, da'da waa iga weyn yahay. Shaqaalaha wasaaraddana waxaan sidaydiisi ka wanaagsan inuu u wadi doono ayaan filayaa. Xuseen korneyl ciidana buu soo maray, xildhibaan buu soo maray, waa sharci yaqaan, wasiirro badan buu soo maray, wasaaraddana waa soo maamulay. Aad iyo aad baanu wasiir kuu soo dhawaynaynaa. Waxaan salaamayaa saaxiibkaygii hore, wasiir ku-xigeenkii Cabdimajiid, oo isna ka yimi gobolka Saylac, anna aan ka yimi gobolka Badhan, oo labada aan ugu koonayno, oo runtii marar badan markaanu sheekaysanayno fahamka iyagu aad u adkaa. Waa qiimaha dowladnimadu leedahay isdhexgalkaasi. Waxaan u mahad celinayaa agaasimihii guud, waxaan mar labaad u mahad celinayaa shaqaalahayga wasaaradda iyo inta ka soo qayb gashayba. Wasalaamu calaykum.